Trump oo berrito samayn doona arrin haddii ay sameyn lahayn madax ee Afrikaana ama dunida saddexaad, la dhihi lahaa madaxdaas waa madax dictator, waa madax ku xadgudba xuquuqda bini aadamka. Trump wuxuu u digay dadka guryo la-aanta ee ku nool Washington, caasimadda Maraykanka. Wuxuu sheegay in ay fool xumeeyeen caasimaddii. Waxaa jira dad fara badan oo teendhooyin ku nool, dad wadooyinka seexda. Dadka inta ugu badan waa dad waayaha ciilay, dad ahaa askar Maraykan oo kasoo dagaaltamay Afghanistan, Ciraaq iyo meelo badan, oo marka ay soo noqdeen family problem, dhibaatooyin ku dhacay, kadibna wadooyinka soo dhacay, habeenkii waddada seexdaan. Dad badanaana drug addicted waaye. Waxay isugu jiraan dad kala duwan. Wuxuu sheegay berito inuu isticmaali doono ciidamada militariga waddanka Maraykanka, ciidankaas ka sifeyn doono Washington oo dhan, oo dadka beeraha seexdo, meelaha santarada, meelo fara badan oo dad waxaa jira oo waxyaabaha muqaadaraadka ku isticmaala, dad caadiga oo waqtiga ciilay, kulli in berita laga nadiifin doono Washington. Arrintan haddii ay ka dhici lahayd Asia ama Africa, waxaa la dhihi lahay ninkaa waa dictator, waa nin dadkiisii dhibaato u geystay. Trump sharciyada u badanaa sameeyo waxaa ka soo horjeesta dad yar. Waxaa laga yaabaa dadkii ka soo horjeesan lahaa xataa in ay gaabsadaan, ay aamusaan. Laakiin xilliyadii hore Maraykanka arrintan suurtagalka ma ahan, oo waxaa jiray hay'ado xuquuq biniaadamka u dooda xoog badan. Waxaa jiray hay'ado fara badan oo waxaan ka soo horjeeday in qofka biniaadanka daruufaysan lagu xadgudbo. Baarlamaanka Maraykanka ama Congresska Maraykanka xildhibaano waxaa jira waxyaabahan camal mucaarad ahaa. Laakiin waxaa u malaysaa nidaamyadii Africa in Yoweri Museveni iyo Trump maanta inay waxba dhaamin, oo sharciga uu keeno wax ka soo horjeesanayan ayna jirin.